Waxaan tilmaami doonaa qiso iska kooban oo aynu hore uga soo tallaabsannay, oo ah dilkii Kacab ibnu Ashraf iyo nimankii reer Banu Nadiir halkay istaageen. Waxaa Yahuudda ka mid ahaa Madiine degan saddex qabiil bay ahaayeen oo ugu waaweyn. Qabiil waxaynu soo marnay bacda Beder in la raray. Qabiilka kale oo reer Banu Nadiir la odhan jiray waxay deganaayeen iyo Banu Quraydaba Madiina, iyagana midba qaswo dabadeed baa la raray. Yani Banu Qaynuqaac Beder dabadeed baa la raray, Banu Nadiirna Uxud dabadeed baa la raray, Quraydana Khandaq ama Axzaab dabadeed. Qisada ninkan haddaynu tilmaamno, waxaa la yidhahdaa ninka kani asliyan horta isagu waa nin qabiilada Tay ka tirsan ee Carbeed. Waxaanu ahaa baa la yidhahdaa nin xoolo badan oo macruuf agtooda ka ah oo aada u qurux badan oo gabay badan. Asalkiisana aabihii baa tolkii wax ka dilay, dabeetana uu iska soo baxsaday. Wuxuu yimi Madiina, Yuhuuddan reer Banu Nadiir la yidhaahduu xilfi wadaag heshiis la galay. Nin Ibn Abilxuqayq la yidhahdo aynu arki doono, Yuhuudda nimankii ugu waaweynaa ka mid ah, ayuu gabadhiisa guursaday, inantiisa. Ninkaa markuu inantiisii guursadayna waxay dhashay ninkan la yidhahda Kacb ibnul Ashraf. Kacabkani markaa waa nin aada u qurux badan baa la yidhaahdaa oo gabayaana ah. Xagga aabba marka looga abtiriyo qabiilkan Carbeed ee Tay la yidhaahaa ka tirsan, xagga hooye haddii looga abtiriyana nin reer Banu Nadiir oo Yahuudiya ah. Markii Beder ay muslimiintu guulaysteen ayuu aqbali kari waayey ou leeyahy nimankii Carbeed ee Quraysh ee caynkan iyo sida tan ahaaba maanta siaan lagu dilay, dhulka korkiisa hoostiisaa dhaanta, geeraa tan dhaanta buu lahaa. Wuxuu ka mid ahaa markaa dadkii intay Maka qabteen soo qabanqaabiyey dagaalkan Uxudba, yani raggii ku soo dhiirigeliyey nimanka Carbeed inay dagaalamaan ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa waa nimankay sababtiis ku soo degtay bay mufasiriinta qaar yidhaahdaan aayaadkii Qur'aan ee Ilaahay lahaa: "Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waltaaquut wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila." Waxaa la yidhahdaa Quraysh markuu tegey bay yidhahdeen: "Horta adaa dee ahlu kitaabe, annaga iyo Maxamed kaayaga fiican?" Rasuul miyay isu dhowdi? Idinkayna sanamka caabudaa dhaama. Deetana waa kuwa Ilaahay kusoo dejiyey Qur-aanka leeyahy: "Wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahda min aladiina aamanuu sabiila", kuwa lagu tilmaamayo ka mid ahaa. Kacb ibnu Ashraf isagoo waxaasoo rabshada soo sameeyey ayuu haddana Madiine iskaga soo noqday, qalcadiisii iska degay, siisii isaga joogay. Ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaalinaya ballankii uu nimankaasi la galay reer Banu Nadiir, waxba dhib uma geysan. Laakiin haddana wuxuu dayn waayey baa la yidhi ceebtiisii kala badatay. Gabayuu tiriya, gabayo uu markaa nisaai saxaaba uu wax kaga sheegayo, gabayaan ghazalkee dumarka lagu maago oo haweenkii saxaabada uu markaasi wax kaga sheegayo. Carabkiisaa dhib batay. Maalintii dambe ayuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man likacb ibn alashraf fainahu aada Allaha warasuulah." War yaa Kacb ibnu Ashraf iga qaabilaya? Kaasi Ilaahay iyo rasuulkiisaba waa dhibaya. Axad asaxaaba oo Moxamed ibnu Maslama la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, anaa kaa qaabilaya, yaa tuxibu an aqtulah? Ma jeceshay inaan dilabo ninkan ka takhalluso?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam "Nacam" buu ku yidhi. Xadiiskii Bukhaari suu sheegayo, dil lahaayoo ka takhallus baa la yidhi kaa. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddaba fa'dan li an aquula shaya, ii ogolow si aan ninkan uu dhagri karo inaan wax idhaahdo, yani adiga iyo diinta iyo waxbaan ka sheegayaa si aan ninkan uu wada xaajoonne, taa ii ogolow" buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaasi "Qul" buu ku yidhi, dhe waxaad doonayso. Maxamed ibnu Maslama iyo Abunaa'ila ninka la yidhaahdo oo ah nimay xagga hooyo, xagga hooyo maaha, radaacada, xagga naaska ay walaalo ka ahayeen Kacab ibnu Lashraf, Islaam baa wada nuujisay, iyo saddex saxaabo kale sheegaan culimmadu. Dhowrkaasi saxaabi baa isu kaashaday in ninkan laga takhalluso. Waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Maslama u tegey, wuxuu ku yidhi: "Waryaa Kacb ibnu Ashraf, ina hada arajul qad sa'alana sadaqa wainahu qad cannaana." Ninkan Maxamed la yidhahda buu yidhi, sadaqa bixiya unbuu na leeyahy, naftaanu isugu kaaya keeno, khaati baanu ka joognaa. Kacab markaa waa halkuu arrinka ka waday ayaa lagala wadaa. Maxamed buu yidhi khaataanu ka joognaa, sadaqa bixisuu noolahaa mu nafta isugu kaaya keenay.
Kacb ibnu Ashraf baa wuxuu yidhi, wallahi latumullanna, Ilaahay baan ku dhaartay, waa xiiqi doontaa, waa idin daalinaya, naftiisu kin keenaya siduu wado. Moxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi, haana daali, laakiin dee ma rabno inaanu markiiba iskaga tagno ilaa iyo bal aanu arrinkiisa hubinno oo meel aanu kaga soo hadhnee. Niyo waxaan doonayaa inaad waxoogaa i amaahiso, wasaqa wasaqayn, yani waxoogaa raashina inaad i amaahiso ayaan kaa doonayaa buu leeya, oo bal ninkaa sadaqadiisa iskaga bixiyo. Kacb ibn Ashraf adigu hadalkii markii laysku fahfahmay iyo nebiga maagistiisii, wuxuu yidhi, waa idin amaahinayaa, amaah waan ku siinayaa, laakiin waxaan doonayaa inaad rahan ii dhigto, shay rahmaadaan ku usii haysto. Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi, maxaad doonaysaa inaan kaa rahmo waaye? Wuxuu yidhi, haweenkiina rahmaadiisii siiya, haweenkaan haynaya raashinkaan idin sii siinaya. Warsaanu haweenka iyaga kuu rahmanaa buu yidhi, adigoo carabba ninkii u qurux badnaaya haweenkugu aamini mayne, maxaanu kale rahmaad kuu siinaa? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa carruurta haddaba rahmaadii siiya, carruurtiina aan hayo. Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi, war carruurtana kuu dhiibi kari mayno, dee ilmahaanu maanta rahanaa ceeb aan weligii ka hadhin baa raacaysa, waa kii jawaanka lagu rahmaday baa la odhanayaa weligiiba, yani waxoogaaga yar beriska ama waxoogaaga raashinka ninkii lagu rahmaday ayaa weligiiba la odhanaya, kaana dee ilmahaasi waa ceeboobaya, dib u noolaan mayne, hubkaanu kaa rahmaynaa buu ku yidhi, hubka ayaanu kaa rahmaynaa. Wuxuu rabaa ninkan marka uu rabo inay dilaan, dee iyagoo hubkoodii sitay imanayaan inaanu shakinin. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaanu rahmaad kuu siinaynaa hubka, ee hubka rahmaad u qaado. Waayahay buu yidhi, waa aqbalaya, hubka ii keena. Waxaa la yidhahdaa Abu Naa'ile iyo kooxdii kalena siyoo kale yeeleen. Weliba waxay dhahdeen, dee qolo kale oo dad badan baanu oo ninkana dhibtu waa naga wada haysataayo, waxoogaagaana wada rahano, raashinkaan kuu keenaynaa. Wuu aqbalay. Waxaa la yidhahdaa dhowrkan saxaabi iyagoo wada socda oo hubkoodii sita ayay habeenkii dambe u yimaadeen, waana wada sheeganayeen dhammaantood. Waxay ku yidhaahdeen, dee ninkani carabi meel qudhay nagaga wada haysaayo, waana la wada colaadiyey, oo isaguna naftiibu isugu kaya keeno, sadaqa bixiya suu noo lahaa baa naftiina haysataa, waxna amaahidaas baa loogu wada yimi. Habeen baa la yidhahdaa dayaxu laylatulbeder oo kale iska ah ayaa loo yimi. Dabeetana meeshiisii baa la yimi. Markii meeshiisii la yimi ayaa albaaba dabadii looga yeedhay. Wuxuu damcay inuu soo baxo, haweentiisii baa shakiday baa la yidhi. Waxay ku tidhi, war codkan aan maqlaya waa cod bale sheegaya ee ka joog. Yani waxay ka shakiday waktigan dadka yeedhaya. Ayna takhruj hadihi saaca bay tidhi, asmacu sawtan kaanahu yaqtaru minhu dam. Waar waktigan xagaad u baxaysaa bay tidhi. Waxaan maqlayaa cod dhiig ka da'aye, yani codka waktigani waa cod dhiilaysana, iskaga joog bay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi, na maaha, waa Maxamed ibnu Maslama iyo ninkii islaantuna wadanaas nuujisay Abu Naa'ila la odhan jiray. Isagoo sii faanfaanayana haweentiibuu u faano, wuxuu yidhi, ina alkariima low duciya ilaa tacna ajaab. Xataa ninka dee kariimka oo ninka sharafta leh, xataa haddii waran loogu yeedhayana waa yeelaaye, waa baxayaa buu yidhi. Fur waa soo baxay. Markaasi baa la yidhi isagoo cadar isku soo buufiyo, aad udug uu uga kamkamayo. Way garanayeen ninkan iyo faanfaankiisa iyo isla weynidiisa. Marka Maxamed ibnu Maslama wuxuu kula soo heshiiyey saxaabadii la socotay iyo Abunaa'ila iyo kooxdan, waxa lagu soo heshiiyey, waxaan iska dhigaynaa sidii wax cadarka urinaya. Dabeetana warniyo caawa cadar baa kaa kamkamaya baa la yidhi. Markaa timaha faraa laga geliyo waa la uriyo. War qolada kale ma ursiyaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Faanfaan buu kasii qaadayba, waa ursiyo, aad buu udgooyi. Mar kale ma ku celiyaa buu ku yidhi. Haa buu yidhi, waad iska cadarsan kartaa. Timuhu faraha ka geliyey. Dabeetana markuu timaha faraha ka geliyey buu intuu madaxa ka buuxsaday ayuu yidhi, war waa Ilaahay cadowgiisiiye, ku booba. Waxaa lagu boobay markaa seefaha iyo warmaha, nabarkaa lagu boobay. Nabaradii lagu boobayey waa qayliyey baa la yidhaahdaa. Ayoo dabeetana Maxamed ibn Salama haddana toorri yar ama bahal yaroo midi yaroo sitay ayuu hore markay naftu uga sii bixi weyday buu halkan kasii taagay baa la yidhi. Qaylo aad buu u cabaaday, dabeetana naftaa ka baxday Kacb ibnu Ashraf.
Iyagana nabaradii ay ku boobayeen baa nin iyaga ka mid ah ayaaba seefihii ku dhaawacmay oo ay nabar ku soo gaadhsiiyeen. Kacb ibnu Ashrafna saasay kaga takhalluseen. Walidaalik Yuhuudi mar labaad bay haddana dalbatay inay heshiis kale nebiga la gasho, oo iyagoo baqay markii Kacabkaa la dilay. Waxaasoo dhamme waxay dhaceen baa la yidhahdaa Beder dabadeedii. Laakiin Ghaswatu Uxud markay timi ee waxoogaa aad moodo mushrikiintii Carbeed inay soo yaro guulaysteen, ama dee 70 saxaabi inay dileen, inkastoo aanay waxba iyagu qabsanin maxaabiisa, dagaalkiina si xaasima aanay ugu gebagabaysan, waxaa bilaabantay magaalada Madiina gudaheedana nuxnuxi inay ka bilaabanto, saynu dareemi doono. Magaalada dabadeediina in Carabihii joogay ay soo hungureeyaan, gaar ahaan waxaa la yidhaha qabiilkii Banu Asad la odhan jira oo kale is ururis bay bilaabeen, isagoo uu ururinaya nin la odhan jiray Tulayxa, Tulayxa Alasadi. Tulayxa iyo walaalkii baa la yidhi Sulayma, labadaas nin qabiilkoodii Bani Asad la odhan jiray ayay Najad ku ururinayeen, iyagoo raba inay dagaal geliyaan. Tulayxa Alasadi waa Tulayxa ibnu Khuwaylid Alasadi ninkii la odhan jiray, waa nin fursaanta Carab ka tilmaaman buu ka mid ahaa, yani nimanka ugu dagaal adag Carab ayuu ka mid ahaa. Waxaanad ka garan kartaa waana raggii markii hore islaamka isidhi dhibay, waxoogaa dhibay, ee haddana islaamay, ee haddana ridoobay, ee Cukaasha ibnu Muxsin nin saxaabigii la odhan jiray waa ninkii dilay. Haddana mar dambe soo islaamay oo bacda ridda haddana islaamka ku soo noqday. Laakiin waa raggii futuuxaadka wacdaraa geystay buu ahaa, futuuxaadkii waaweynaaye islaamiga raggii ugu dagaalka adkaa ayuu ka mid ahaan jiray. Laakiin markan waa gaal Tulayxa. Tulayxa wuxuu ururiyey koox qabaa'ilkiisii ka mid ah. Waxa kaloo isaga iyo walaalkii niman reer Banu Hudayl la yidhaahda iyaguna, Khalid ibnu Sufyaan Alhudali nin la odhan jiray ayaa isna waxoogaa ciidana soo ururiyay Carafaad ba agteeda ah. Waxaasoo dhamme waxay isleeyihin weerar idina ku qaada magaaladii Madiine ahayd, ilaa meeshii waa tanoo la tunjuleecsay, weerara ayay is yidhaahdeen. Qabaa'il badan oo Carbeed baa markaa warar ay ka yimaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay warar sheegaya in dad badan oo Carabi hunguri ka soo hayaba. Wuxuu damcay nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi si islaamka loo ilaaliyo una soo noqoto quwadiisii inaan Madiine lagu soo weerarin ee cid walow hunguri ka hayaba halkeeda inuu ku weeraro. Walidalik ba wuxuu diray baa la yidhaha Abasalama ibn Cabdilasad oo 150 saxaabi wata baa la yidhaahdaa, ayuu wuxuu u diray Talxa ibnu Khuwaylid ninkii la odhan jiray Talxa iyo kooxdii uu watay, ninkii ay walaala ahaayeen kooxdaasi 150 muhaajiriinta ka mid ah ayuu u diray. Iyagoo aanay filaynba dee in muslimiin ku soo baxayso oo xoolahoodii iska intay meel ku ururiyeen le ciidankan ah lasoo ururiyo dagaal ha loo diyaar garoobo, ayuu Abusalama oo ciidan wato unbaaba reerihii galay. Waxay ka war heleenba dagaalkan meesha lagu hayo, dabeetana wixii meesha joogaiyo qabiilkiiba way kala yaaceen. Waxoogaa xoolaha buu ka soo helay bay dhahaan si asxaabu siira wariyaan. Waana soo noqday isagoo aan cidna wax dagaala la kulmin ee waxoogaa xoolaha soo helay. Ninkan kale Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali la yidhaahdana saxaabi Cabdillaahi ibnu Unays Aljuhani, reer Juhanaa, ayuu u diray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas baa yidhi ninkan iyo kooxdiisa isaga anaa ka soo takhallusaya. Waxaa la yidhaha waa shahru Muxaram be ee sanadkii afraad ee hijriyada iyo labadan qadiyadoodba dhaceen baa la yidhahdaa. Cabdillaha ku baxay, Cabdillahi ibnu Unays saxaabiga la yidhaahdo ayaa ku baxay. Dabeetana ninkan la leeyahay ciidan buu ururinayo oo xoole meel la jooga buu cidla ka helay, kii buu soo dilay. Dabeetana waadi Carina, qurba Carafaat, waadi ku yaalla Carafa agteeda ayuu ku dilay. Dabeetana wuu ka soo noqday. Labadaa kooxood iyo ciidamadii ay soo wadeenba saas baa lagaga takhallusay. Hudayl laakiin waxay tidhi waa inaynu u aargudnaa ninkeenaasi la dilay, laakiin aargudashadii waxay ka dhigeen kitaabu khiyaamo iyo qadar kale inay sameeyaan.